Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigu aa Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlaya. Arrinta ugu weynaan ka hadlaya waxa weeyaan hadalla Faysal Cali Waraabe kasoo yeedhay oo Etoobiya wax kaga sheeg sheegay oo uu leeyahay Etoobiya qudaarteeda hala joojiyo, Etoobiya dadkeega yaanay Somaliland niman. Arrintaa waxaan arkaa gaf weyn oo uu Faysal Cali Waraabe ka galay shucuubta Etoobiya ku dhaqan ee Soomaalida ah, siiba Habaryoonista Isaaqa ah ee Etoobiya degan iyo Makaahiilka Gadabuursi ee Etoobiya degan ayuu Faysal Cali Waraabe gaf weyn ka galay. Waa arrin aada u xun oo aada u liidata. Taasna waxaan u arkaa waa arrin siyaasadeed weeyaan ee Faysal Cali Waraabe siyaasad buu Etoobiya ku eryanayaa. Runtii arrintii ugu weyneyd ee soo martay Somaliland waxay waa shuban biyoodka. Gobolka Awdal buu ka bilaabmay shuban biyoodku, wuxuu bilaabmay xilli kaadhashii codbixintii la qaadanayay. Etoobiya xuduudaheega ay xidhatay, taasna waxa ay ka dhigan tahay in beelihii Makaahiil ee Gadabuursi ee Etoobiya deganaa halkii ay kaadhasha qaadan lahaayeen xuduudihii baa la xidhay oo mabay soo dhaafinba halkaa. Waa nasiib darro Makaahiilkii badnaa ee tirada badnaa ee aadka u tirada badnaa ee deganaa Etoobiya runtii kaadhashii may qaadan. Taasina waa arrin siyaasadaysan oo doorashada Somaliland lala maagan yahay. Arrinta kale waxa weeye, maadaama maalmaha uu Faysal Cali Waraabe leeyahay Etoobiya saa ha lagu sameeyo, Etoobiya dadkaaga yaanay imanin, Etoobiya khudaarteeda hala joojiyo, Etoobiya qaad hala joojiyo, waa arrin siyaasadaysan oo la doonayo in beelaha laandheerayaasha Isaaq ee Habar Yoonis ee Etoobiya degan aanay waddanka Somaliland iman, kaadhashan aanay qaadan. Waa arrin siyaasadeed. Habar Yoonistu ha kacaan, ha ka dhiidhiyaan hadallada Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa la diraale, meel walba loo diraa oo waa la taabanayaa, ciduu doon wax ka sheegaya. Somaliland labada beelood ee degan ee ugu laandheeraysan waa beelaha Isaaq ee Habar Yoonistu ay kasoo jeedo iyo beelaha Gadabuursi ee Makaahiil uu kasoo jeedo, waa kuwa ugu laandheeraysan ee Somaliland degan. Faysal Cali Waraabe ha laska qabto, waa nin siyaasad wada si aanay beesha Habar Yoonis ee tirada badan ee Isaaq ugu badan ee Etoobiya degan aanay kaadhka waddanka ka qaadan, Cabdiraxmaan Cirana ugu codeynin ayaa la doonayaa. Arrintaa laga feejignaado. Faysal Cali Waraabena Etoobiya iska maagmaagayaa, waa arrin siyaasada ay ku gudan tahay. Ha laga waantooba ayaan leeyahay oo Habar Yoonistu ha ka dhiidhiyaan oo Makaahiilku ha ka dhiidhiyaan. Markaa arrintaas idiin soo jeedinaya, aad waad u mahadsantihiin. Waa anigu Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.